Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabtay musharax Axmed Siciid Xiir oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaasi shaacinta ahayd oo ka qabsoontay Hotel Cadami ee magaalada Ceergaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Sanaaga, madax dhaqameed, waxgarad, odayaal, xildhibaano, haween iyo taageerayaal tiro badan, kuwaasoo si mugle u soo dhoweeyey musharax Axmed Siciid Xiir uguna ballan qaaday inay codkooda iyo weliba hiil iyo hooba la barbartaagan yihiin.
Maanta waxaanu xisbiga UCID u keennay Axmed Siciid oo leenahay annagoo horeba ugu gudbinay waraaqiisu ay naga aqbileen, maantana ay tahay shaacintiisii. Waxaanu leenahay naga guddooma, naga qabta, naga aqbila.
Axmed Siciid Maxamuud Caraaye oo musharaxa ayaanu wadnaa. Waxaanu lehnay waa horta u cudow, waar musharaxa horta naga qabto, gacan caalale nagaga qabto. Yahay waa nin oqoonyahana.
Waxaan uun taageeraynaa hadalkii cuqaasha ee Axmed Siciid. Waxa weeyaan dee nin oqoon-yahana, nin ay keentay camal la'aan ama baahi maaha, ee waxa weeyaan nin u qalma oo leh meesha in dhiig cusub lagu shubo bay u baahan yihiin oo waxqabad leh oo waxgarad leh.
Haddii aanu nahay beesha in badan isu guurnay, guryo badan u kala wareegnay, isu guuxnay, waxaanu kaga go'aan qaadanay inaanu keenno xusbiga UCID maanta Axmed Siciid Xiir oo musharax ah. Waxaa nagaga hadhay maalinta farta. Waar soo diyaar mahayn maalinta farta?
Musharaxa kan maanta aanu halka keennay madasha tan, Axmed Siciid Xiir, aqoon-yahankaa reerku soo dooray, daalkii badnaa ee kulley aanu tabanaynay inuu Axmed Siciid Xiir nagaga ba ayaanu ku rajo qabnaa.
Axmed Siciid waxa weeyaan aqoon-yahankii gobolkan Sanaag ay lahayd, wuxuuna rabaa inuu socdo ilaa maayir. Soo u codayn mayno? Haa.
Markhaati ka nahay oo caddaynaynaa Axmed Siciid Xiir inuu yahay miiddii gobolka, muraayadii gobolka, inuu yimaado golaha deegaanka.
Anigu nimanka waxaan u daba socdaa waa saaxiibaday, waa niman aqoon leh, waa niman jaamiciyiinah, waa niman muwaadiniina, waa niman wax garanaya. Sidaa aawadeed UCID nasiib buu leeyahay haddii nimankaas u soo baxaan. Maaha kuwa dhaameel hadhow noqonaya iyo kuwa saqajaan noqonaya.
Inuu aqoontiisa iyo waaaragnimadiisa ugu tabaruco deegaanka Ceergaabo. Halka waxay yidhahdeen annagaa beesha, war beesha Axmed waa ka sarreeya, Axmed deegaankaa soo xushay.
Waan kugu tahniyadaynayaa, waan kugu taageerayaa, waan kugu soo dhowaynayaa, waan kugu ducaynayaa inay ku gaadhsiin doonto insha Allahu biidni illaahi tacaala yoolka iyo hanka aad doonayso.
Waxaanu kuugu codaynaynaa, aanu codkayga mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kuugu siinaynaa, waxa weeyaan aqoontaad abti leedahay ee aad maanta ugu soo baxday bulshadaada iyo deegaankaaga.
Xildhibaanka golaha degaanka Axmed Siciid Maxamuud oo maanta shaacintiisii ay wadaan beelweyntiisii, waxaanu leenahay Axmed waanu idinka guddoonnay, waana ku soo sinteen xusbiga UCID.
Musharaxa marka loo ololeynayo ama la taageerayo ama xafladihiisa la imanayo, dad badan baa yimaada oo taageersan, taa waynu isla qirsannahay, laakiin mid haylaawina in aa Axmed codkiina hadhow siisaan.
Codkeenna iyo doorashada dadweynuhu waa diyaar, dadaal waxay ugu jiraan nin daacada oo furfuran, danaysta ninkaan ahayn, dulqaatay markii la riday, dudmana xamar aan ku tegin, dadkiisa wanaag la jecel, u dooda xaqaaga maqan, ceebaha kuu diidanoo dhaliisha
U keennay aqoontii degmada Ceerigaabo markii aynu keennay Axmed Siciid, inteennan halka joogta iyo in badan oo maqani, waxaan isleeyahay waxaynu wadnaa Axmed Siciid Maxamuud oo aynu taageeri doonno, codkeennana ku rajaynayno inaynu ku keenno golaha deegaanka. Soo sidaa maaha?
Musharax aqoon-yahan Axmed Siciid Xiir oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabaha u qorshaysan ee uu qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto.
Guddoomiye Faysal waxaan leeyahay, habeen dhawada wuu yala cawday, wuxuu yidhi degmada Ceergaaba aadna laguma soo dhoweyn. Waxaan leenahay maanta waa aragtaa waayeelkii iyo dadkii. Waxaan kaloo Faysal u sheegayaa maamahadii ahayd bahliga daaweyno dadcuni ma joogo. Faysal waxa dee taa ku bishaarayso. Degmadu wax badan bay u baahan tahay, gobolka wax badan u baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay waxqabad baynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay in isbeddel baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan anigu horta Ceergaaba waxay ku leedahay abaal mid ma la gudi karo, laakiin waan isku dayay balde xoogaa inaan gudo, sababtoo ah.
Waxbaana la baray annaga, waynu ognahay oo dhallinyaradeenna ama carruurta maanta lacag baa laga qaadaa iskuullada, iyadoo dowladdu oo ay tiri haddana waa bilaash. Waa waxyaabaha dowladda hoose ay ku kabi karto oo dowladda dhexe.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag oo soo dhoweeyey aqbalayna musharaxaasi.
Beelweynta Axmed Siciid wadda musharaxa golaha deegaanka, runtii waa idinka aqbalay, waa idinka ajiibnay, waa runtii waa idinku soo dhaweynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Isagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Axmed Siciid nin qabiil waa nin qaran. Waxaa waday boqorraa, waday afar boqor iyo baa waday lix caaqil, lix jiif caaqil. Maantaasuu noo muuqday inuu nin qaran yahay. Soo dooran maysaan? Soo diyaar uma tihin?
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.